Laba gantaal ayay Iiraan ku riday maraakiib ka dhaga adeegtay soo jeedimada ay usoo jeedinaysa dowladda Iiraan, taasoo ah in gebi ahaanba ay jiraan waddooyin loo asteeyey inay maraan maraakiibta ganacsiga. Waa ay diideen, laba gantaal ayay la kulmeen ayaa la leeyahay. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ururka Xamaas la kala diray askartii booliska ahayd oo Xamaasiyiinta ahayd ee gudaha Gaza ku sugnaa. Runaantii waxaa laleeyahay amniga waxaan la sugaynaa kooxda cusub ee wadahadalada ee laisku afgartay in guddi farsamo loo sameeyo oo ugu yaraan sugta amniga marinka Gaza, oo ah marin muhiim ah oo 3dii sano u dambeeyay dagaalo waaweyn ka socdeen. Sidoo kale Cabaas Caraaji ayaa carabka ku adkeeyey inta hanjabaadaha Maraykanka ay socdaan aan la sugayn ama aysan dhici doonin wax qaybta labaad oo waday in heshiis nabadeed la gaaro. Aan arkaynaa qodobada saddexdaas qodob oo faahfaahsan. Soo dhawaada saaxiib yaal, ku soo dhawaada Xogbiir Media. Muuqaalka la garay aragtidiina comment ugu dhibta. Aad iyo aad mahadsantihiin saaxiib yaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Nabiga sal allahu alayhi wasalam aan wada salino. Soo noqod wanaagsan saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee wararkii u dambeeyey. Aan ku bilownay, ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay, waxaa laleeyahay inuu kala diray hay'adihii rayidka ahaa ee maamulayay marbiyoodka marinka Gaza. Ururka Xamaas waxay kala direen, waxaa laleeyahay, gebi ahaanba ururadii maamulayay, gaar ahaan dadka rayidka ah ee marinka Gaza. Runaanta waa la kala diray ayaa laleeyahay. Tallaabadaas loo arko, waxaa laleeyahay, isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah. Tallaabadan run ahaantii waxaa laleeyahay waa tanaasul markaan ay samaynayaan reer Xamaas iyo reer Falastiin, taasoo ah in gebi ahaanba laga tanaasulo in ugu yaraan ay ciidamaha Xamaas ay leedahay ay kusii dhex sugnaadaan gudaha Gaza, taasoo loo macnayn karo in Israa'iil aysan u baahnayn gebi ahaanba in ciidamo Xamaasiyiina ay kasii taliyaan agaas, taasoo wadahadalka lagu afgartay in dowladaha caalamka, gaar ahaan Maraykanka xataa la sheegaya rag ka socda, inay imaanayaan aagaas ayna ka tali doonaan, taasoo la micno ah in dowlad gaarsiin Falastiini ah ay meeshaas kasii samaynayaan ilaa ay isku tashi iyo askar ayagoo qaas u leeyihiin ay samaysanayaan. Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in maamulka rayidka ah lagu wareejiyo guddi farsamo oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale caalamka ayaa la sugayay is-afgarad sidaas ayuu ahaa, laakiin hadda waxay leeyihiin reer Xamaas guddi farsamo oo dhanka Falastiin ah bis ayaan sugaynaa si loo fududeeyo hirgelinta qorshe lagu doonayo in lagu maareeyo xaaladda Gaza oo faraha kasii baxaysa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Agaas waxaa loo baahan yahay, waxaa laleeyahay, guddi farsamo oo ka socda reer Falastiin oo rag asal Falastiiniyiin leh ayaan rabnaa ayay leeyihiin. Mar kale ma rabna qiyaame ayay leeyihiin dad dadyow kale oo wadamo kale ka socda inay noo imaadaan kadibna ay noo meeriyaan waxa anagu dalkeena ka samaysane. Run ahaantii waxay noo noqon doontaa, waxaa laleeyahay, gumaysi kale oo labaad oo mar kale aan geli karno. Ururka Xamaas wuxuu sidoo kale caddeeyey in wasaaradda, waxaa laleeyahay, wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda ay sii wadi doonaan bixinta adeegyada aasaasiga inta lagu jiro, waxaa laleeyahay, marxaladda kala guurka ah, si looga fogaado hakad ku yimaada adeegyada bulshada. Sidoo kale inta guddiyaashaas iyo xaaladahaas ay xaalado macquula noqonaya, run ahaantii waxay leeyihiin farsamadii iyo shaqadii aan u heynay reer Gaza iyo reer Falastiin ba aan u heli jirnay markasta waa aan sii wadi doonaa oo halkaas kuma aan adkeyn doono, maadaama weli dadku rabaan shaqooyinkii loo qaba lahay, gaar ahaan kala maareynta, kala shaandheynta dadka, dacwooyinka dadka qaba sidii loo maarey lahay, sida ammaanka loo sugi lahaa magaalada aagaas. 70% ilaa 60% Gaza waxaa jooga ciidamada Israel oo ku leh xarumo military oo muhiim ah aagag badan. Inkastoo Xamaas aysan ka marnayn aagaas, waa ay ka talinaysaa. Xamaas weli waxay ku madax adeegaysaa mar kasta in aagaas uu u yahay aag istaraatiijiya oo muhiim ah, ayna xornimada reer Falastiin uga dagaalamayaan. Si meeshaas gobonimada sideeda banaan waxaa laga soo bilaabaa meel yar, si loo gaarsiiyo meel weyn waxaa loo baahan yahay base in la haysto marka koowaad, taas oo la macno ah in gebi ahaanba lasii faafi karo, oo haddii oo meelo yar ay ka bilaabato waa la faafi karaa, laakiin haddii kowda horeba la waayo base yar oo laga bilaabo, in la faafo way adkaan doontaa. Reer Xamaas waan arkaynaa xaaladaas iyo kala guurkaas laga soo sheegayo marinka Gaza oo ah aag muhiim ah, 3dii sano iyo bar ugu dambeeyeyna dagaal weyn oo ka socday. Dagaalka 2023 7dii Oktoobar kasoo bilowday ilaa haatan waa uu socdaa, weli inta badan ma istaagin, oo haddii xaalad istaaga laga dhigi lahay oo la maaray lahaa macquul ayay ahaaleed, laakiin Maraykanka ayaaba moodaaba inuu dab xusishaday xaaladaas oo marba wuxuu soo jeedinayaa soo jeedin. Sidoo kale wuxuu weerarayaa Iiraan oo xulafo la ah Xamaas. Marka qodobkaas aan ka gudbaynaa. Dhanka kalena markaan waxaa aadaynaa cidda arrinkaas si dhabta ah ula wareegayso. Si kastaba ha ahaatee, waxaa leeyahay weli waxaa taagan su'aalo ku saabsan cidda si buuxda ula wareegi doonta maamulka iyo amniga Gaza. Wayay yihiin dadka la wareegi kara arrinkaas ayaa la isweydiinaya, iyo arrintaas ay qayb ka tahay wadahadallada iyo dadaalada lagu Lagu doonayo xabad joojin iyo xal waara. Su-aal kale oo isweydiin mudan ayaa ka taga marka qodobka guud laga soo guuro, qodobkan ayaa la wareegi doona. Aan sideed u aragtaa, daawade? Comment aragtaada ku dhiibo. Aad iyo aad ayay mahadsan tahay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka amabaxay, waxaa laleeyahay, garoon diyaareedka la yiraahdo Andrews Airbase ee ku yaala gobolka Maryland, isagoo kusii jeeda, waxaa la leeyahay, caasimadda Turkiga ee Ankara, si uu uga qayb galo shirka madaxeedka ee NATO. Aagaas waxaa ka duulay, waxaa laleeyahay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, wuxuuna u duulay, waxaa laleeyahay, Ankara, caasimadda dalka Turkiga, taas oo looga qayb gelayo, waxaa laleeyahay, shirka NATO lagu qabanayo aagaas. Waxaa looga arrinsan doonaa, waxaa laleeyahay, arrimo badan oo NATO caalamka ka taagan. Gaar ahaan NATO kala furfurnaansho weyn ayaa ku imaaday sanadkii u dambeeyay, gaar ahaan sanadka haatan aan ku jirnay ee 2026-ka, maadaama wadamada Yurub inta badan ay u arkeen Maraykanka gabi ahaanba inuu yahay mid danaysta ah, kaas oo danihiisa inta badan ka fushta oo waxa uu uga baahan yahay wadamadaas, laakiin inta badan aan wadamadaas dantooda aan xiirin ama aan badan ka lahayn, taasoo la micno ah in ugu yaraan weeraradii ee Maraykanka Iiraan ku qaadayay inuusan kala tashan oo ayaga uusan dhihin: "Waryaada NATO, maadaama aan ka mid nahna, aad igala mid tihiin, aan kawaran areadan weeraran ku qaadi rabaa, maxaad iga dhehaysiin?" Laakiin wadamada Yurub ayaa aaminsanba in Maraykanku ayagu hogaamiyo, taas oo mid walba isku dayayo inuu talihiisa aad moodo in laga faramarooqsado oo soo ceshto. Mid walba wuxuu isku dayayaa saameyntiisa caalamka uu ku leeyahay run ahaantii inuu soo muujiyo, taasoo la micno ah in gebi ahaanba dal kasta oo dalka kale uu leeyahay: "Aniga ayaa super power ah, aniga ayaa super power ah", taasoo la micno ah in midba midka kale uu u jawaabay, fariin u diray, fariintaas oo ah in asaga talada caalamka iyo talada dalkiisaba gebi ahaanba uu gees ka yeelan karo. Laakiin Maraykanka ayaan moodaa inuu majaxaabinayo wadamada Yurub, aadna run ahaantii galaangal weynna kule gudahooda. Inta badan Jarmalka ayaa ugu dambeysay. Sidoo kale Jarmalka waxay dhaheen: "Inta badan zaad ayaan kaa heli jirnay Maraykanow, haddaad baxayso nagu kala wad." Macnaha markaana Iiraan ayaan aadaynaa. Ilaalada kacaanka ee Iiraan IRGC ayaa soo riday, waxaa laleeyahay, ugu yaraan laba gantaal oo ku wajahan, waxaa laleeyahay, maraakiib ganacsi oo maraya marinbiyoodka Hormus. Hadalkan ayaa weli, waxaa laleeyahay, u baahan xaqiijin madax bannaan. Dhanka kalena markaan waxaan aadaynaa safiirka Israel iyo Washington iyo wadahadalada Lubnaan. Wuxuu leeyahay safiirka Yechiel Leiter yiraahda Israel u fadhiya Washington, wuxuu leeyahay in wareegga xiga ee wadahadalada u dhexeeya Israel iyo Lubnaan dhowaanahan qabsoomi doono. Wuxuu leeyahay wadahadalada u dhexeeya Israel iyo Lubnaan waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ama gebi ahaanba saacadaha soo socda laga yaaba inay dhacaan, iyadoo lagu mataqaanaa lagu tusaale qaadanayo waan waan iyo xaalad dejin ka socota aagagaas. Oo maxaa laleeyahay, weli aagaas waxaa ka socda, waxaa laleeyahay, waa arrimo istaraatiiji oo lagu soo gebagabay karo. Dhanka kalena, Cabaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa carabka ku adkeeyey in aan loo baahnaan doonin wax wada hadal labaad ah haddii aysan Maraykanka joojin hanjabaadaha. Hadalkan ayaa weli u baahan, waxaa leeyahay, hadalka wasiirka Cabaas Araghchi, in wadahadalada laga garayo, waxaa laleeyahay, heshiiska kama dambaysta ah aysan bilaabin doonin, waxaa laleeyahay, inta ay sii socdaan hanjabaadaha loo jeedinayo dalkiisa. Cabaas Araghchi ayaa sheegay in qodobka 13aad ee heshiiska afgaradka oo si cad u dhigayo in aan la bilaabi doonin wadahadalada lagu gaarayo heshiiska kama dambaysta ah inta ay sii socdaan hanjabaadaha ka dhanka ah Iiraan, isagoo xusay in Maraykanka waajib uu ku yahay inuu ixtiraamo, waxaa leeyahay, saxiixiisa. Wuxuu sidoo kale ku qoray bartiisa X in malaayiin Iiraaniyiin ah ay isugu soo baxeen aaska hogaamiyihii geeriyooday, islamarkaana hanjabaadu aysan wax saameyn ah ku yeelan shacabka ama ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan. Waxaa la arkaya hogaamiyihii hore ee Iiraan 28-kii February la dilay in dad badan isugu soo baxeen, laakiin Maraykanka ayaa haysta maskax ah in haddii hogaamiyahaas la dilo dadku ay kacayaan, kadibna gabi ahaanba caasimada Tehraan ay dadka shacabka la wareegayaan, kadibna aan diblomaasiyiin Maraykanka amar qaata aagaas la keeni doono. Laakiin sheeko sidaas ka duwan ayaa kasoo baxday oo ah in ilaalada kacaanka ay si ka daran sidii hore u jawaabeen. Oo Ayatollah Cali Khamenei waxaa la ogaa in wadamada Khaliijka uu ka dhuumi jiray, ma uusan weerari jirin, wuxuu dhihi jiray arrinkaas laga gagaabsado. Laakiin rag ka madax adag ayaa imaaday, Mujtaba Khamenei ilaa Cabaas Araghchi, aagaas rag ka muhiimsan ayaa imaaday oo beegsiga wadamada Khaliijka sidii Israa'iil ka daran u beegsanaya. Imaaraat ilaa Kuwait ilaa Jordan ayaa si teelteel ah loo beegsanaya, gaar ahaan garoomada inta badan ay ka kacaan diyaaradaha Maraykanka ayaa beegsiga ugu weyn ku dhacaa. Sidoo kale kooxdan hadda ah ilaalada kacaanka barbiyoodka Hormus, inta badan nidaamka hore Ayatollah Cali Khamenei, laakiin isku nidaam yihiin haatan markuu jiri jiray, barbiyoodka Hormus inta badan aad looma taaban jiray, laakiin hadda waxay noqotay Kaar inta badan dowladda Iiraan ay ku gorgortanto oo aag muhiim ah oo istaraatiiji ah, inta badanna kala gooya siyaasadda caalamka ayuu noqday haatan. Oo dagaalkii xoogganay oo Maraykanka oo nukliyeer ahaan ugu qaaday Iiraan waxaaba ka darnaaday marbiyoodka Hormuz oo inta badan wadamada Yurub ka qayla dhaamiyeen, maadaama aagaas uu mari jiray shidaal badan oo uga imaada dhankan wadamada Khaliijka ah, sidoo kalena ay ugu mari jireen meeshaas bacriminta, waxyaabaha wax lagu bacrimiyo, oo run ahaantii waxay noqotay laf dhuun gasha ayay ku noqotay wadamada reer Yurub, maadaama inta badan waxyaabaha wax lagu bacrimi jiray agagabaadka muhiimka ahaa, gaar ahaan wadamada Jarmalka, Ingiriiska gaari jiray la waayey. Sidoo kalena la waayey shidaalkii wadamadaas Yurub. Marna kuleel zaa'id ayaa jira, marna qabow zaa'id, oo inta badan waxaa air conditionada, kuleelayaasha iyo qabowayaasha, taas oo inta badan sidoo kale waxaa la adeegsa oo korontada oo inta badan koronto zaa'id oo u baahan. Korontada inta badan shidaal ayay ku shaqeysaa wadamada Yurub. Sidoo kale waxaa kale oo jira in korontada caadiga ahayd iyo sidoo kale gaaska dadka dabiiciga ah, badarka iyo waxyaabahaas lagu karsado oo inta badan kushiinada wadamada Yurub laga isticmaalo, ayadana ay saameyn weyn ku imaatay. Sidoo kale gawaarida ayaa saameyn ku imaatay, taasoo la micnaha in wadamada Yurub haatan ay rajeyhaya in dagaalka lasoo afmeero. Maanta ayaa laga yaabaa inuu aagaas tago madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, aaga Ankara oo shir kula leeyihiin NATO. Wadamada Yurub markaa ma iska dhici doonaan Maraykanka ayaa la isweydiinaya. Aan arkana waxa kasoo kordho. Marka lagu soo dhawaada, saaxiib yaal, Xogmeer Media, muuqaalka la garay, aragtidiina comment ku dhigta. Aad ay mahadsantiin dhammaantiinba, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.